Wejigii koowaad ee qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland ee gobolka Sool ayaa maanta kasoo gabagaboobay dhammaan goobihii ay shaqadu ka socotay deegaanada gobolka Sool, waxaana dib usoo wada laabtay gaadiidkii iyo shaqaalihii ka shaqaynayay goobahaasi. Dhammaan shaqaalihii waday sanaaduuqda ayaa saaka kusoo xarooday xarunta komishinka ee magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi ka hadlay guddida komishinka doorashooyinka Somaliland ee weheliyaan mas-uuliyiinta xisbiyada ayaa ka warbixiyey khilaaf ka dhacay xalay degmada Yagoori, islamarkaasina guddida komishinka iyo ciidanka ammaanka Somalilandba ay ka howlgaleen, islamarkaasina la xaliyey.
Waa gobolka Sool iyo Sanaagba waxay ka bilaabantay 12-kii bishii August oo ahayd maalin Sabti ah, shantii maalmood ee ugu horreeyey oo ah magaalooyinka wixii ka baxsan iyo 7da maalmood oo labada magaale waaweyn Ceerigaabi iyo Laascaanood ay ka socotay. Labadaa maalmo, labadaa meelood, 2 maalmood baa u hadhay labadaa degmo ee waaweyn. Walilaahi alxamdu, waxay noo soo wada xarooday intii degmooyinka debadda, hadday tahay halkan oo ah Sool iyo hadday tahay Sanaagba. Sool waxaa ka soo xarooday afar aag ama shan aag bay ka kala yimaadeen. Aag waa aagga Taleex, aagna waxay ka yimaadeen Xudun, iyaguna nabadgelyay ku soo galeen. Aagna waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Caynaba, iyaguna si nabadgelyo leh ayay ku soo galeen. Aagga kale wuxuu ahaa aagga waddada iyo eeriyada u dhowdhow oo iyaguna ku soo hoyday xalay meesha la yidhahdo Yagoori, halkaasoo aanu maxayde xalay goor dambe ka soo kaxaynay, iyadoo shaki yari halkaa galay xisbiyada oo ahayd dhacdo yar oo halkaa ka dhacday. Tiina waanu wada tagnay, guddiga doorashooyinkaa tegey, xalay bay soo hooyeen goor dambe.
Shantii maalmood oo horraysay ee dibaddu inay noo soo dhammaadeen, kuna soo dhammaadeen guul iyo rayrayn, waa alxamdulilaah. Say u kala dhaceenna waa laydiin sheegi. Waxaannu wada joognaa xisbiyadii oo had iyo jeer nala jooga, task force-ku iyo saddexdaydii xubnood oo komishanka ah.
Waxaynu maanta soo xidhaynaa shantii maalmood ee hordhaca u ahayd, lana odhan karo waa intii lafdhabarta ahayd ama ugu weynayd ee hawsha la qabanayey, oo inoo soo gebagowday shalayto gelinkii dambe. Maantana ay inoo soo wada xeroodeen dhammaan sanaadiiqdii marka laga reebo.
Shacabkana waxaannu aad iyo aad ugu boorinaynaa intii qaadatay qaadatay, inta hadhay 14-ka casho qof kastaa meel kasta uu joogo in komishinkuna uu ka qayb qaato, ma garanaysaa, yacni dadka yeelidooda, shacabkuna ay wixii ay garanayaan inay ka taakuleen 14-ka cashaad looga faa'iidaysto. Waxaan intaa ku darayaa hawsha tan xalayta dhacday meesha la yidhahdo Yagoori. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka qaranka oo xalay la yidhi iyagaa khaaqil sameeyey. Ayaanu waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha qaybta toddobaad Mahad Cambaashi, gabadhii sanduuqa siday markii saakaan waraysannay in dadkii markay soo weerareen isagu cagiisa intuu ku soo galay oo isagu amnigeedana qaabilay, sanduuqeedana qaaday. Sanduuqii halka markaannu ku tirinayna wax codahoo wax kaadhahoo ka maqani uusan jirina, gabadhu intay u qornayd iyo inta ku jirta baa iskeeneen.
Dhanka kale, qaar ka mid a shaqaalihii waday sanaaduuqda ayaa ka warbixiyey sida ay usoo gabagabowday wejigii koowaad ee qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland ee gobolka Sool.
Faarax, waxaan ka imi degmada Taleex. Waxaan ku qornaa meel la yidhaahdo Guryasan oo Taleex xoogay u jirta. Ilaahay waana nabad keenay, arrimihiina waa noo soo dhammaadeen, si nabadgelya bay noogu soo dhammaadeen.
Waa Jaac Saleebaan Nuur, kana mid ardayda jaamacadda Nugaal, qaadina komishinka Somaliland. Waxaanu geynay gobolka Xaysimo ee Taleex. Si fiican baanu u shaqaynay. 180 kilomitir, 180 kilomitir ayaanu oo dal ayaanu jarnay. Dal badan iyo dad badan baan soo baranay, maasha Allah.
Magacayga waa Nasteexa Jaaca Maxamed, waxaana ardada ka mid ah jaamacadda Nugaal. Kacayo kacayaanu tagnay, waan soo nabad noqonnay, Ilahay waanu soo nabadgeli.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood.